Waxaynu joognaa maanta 15-kii bishii lixaad oo ku beegan maalintii Carafo sagaalaadka oo ah maalin weyn. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in uu na waafajiyo acmaasha inta xajka joogana ee Carafada joogana, Ilaahay uu u fududeeyo acmaasha adag ay ku jiraan, ajar iyo xasanaadna ka siiyo. Inteenna aanan fursadda u helinna maalmaha soonka iyo ducada iyo istikfaarta faraha badan ee la samaynayo, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noogu dembi dhaafo, khayrkeeda iyo barakadeena na soo waafajiyo. Sidoo kaleetana insha Allah waxaan si hordhaca isugu hambalyeynaynaa maalinta birita ah oo maalinta Ciidul Adxa. Intaa markaan ka baxo, sidoo kale waxaan jeclahay inaan halka uga tacsiyeeyo Xildhibaan Cali oo runtii ku geeriyooday shil gaari. Waxaan sidoo kaleeto Ilaahay u baryayaa Xildhibaan Guuleed inuu caafimaad sariica siiyo. Intaa kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idin hor imaado si aan idinka warbixiyo xaaladda guud ee deegaanada Puntland iyo waxqabadyadii iyo guulihii ay xukuumaddu meel marisay muddadii u dhexaysay labadii kalfadhi ee Oktoobar 2023 iyo bishii Meey 2024, isla markaana aan sidoo kale idiin la wadaago barnaamijka mudnaanta hortabinta leh iyo siyaasadda xukuumaddaydu ay qorshaysay inay ku jihayso Puntland mustaqbalka dhow iyo kan fogba. Waxaa hortiina yaalla buugag lagu soo bandhigay waxqabadyadii ugu waaweynaa ee xukuumaddu u qabsoomay muddadii 7da bilood ah ee u dhexaysay u dambeysay, kuwaas oo aad ka dheehan doontaan kororka waxqabadka la xidhiidha adeeg bixinta dowladda ee kala duwan, sida adeeg bixinta arrimaha amniga iyo kuwa dhanka sharciga, adeeg bixinta arrimaha bulshada, adeegyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tayeynta awoodaha hay'adaha dowladda iyo kor u qaadidda hannaanka maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ka dhexeeya hay'adaha golayaasha kala duwan ee dowladda iyo shacabka Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la wada socotaan, waxaan dhowaan soo dhammaaday shirkii jihaynta xukuumadda dowladda Puntland, kaasoo dib loogu milicsaday guulihii laga gaaray 8 yool iyo 66dii ballanqaad ee saldhigga u ahaa barnaamijkii xukuumadda 5tii sano ee hore. Isla markaana waxaa si xeel dheer loogu gorfeeyey mudnaanta hortebinta u leh xukuumadda 2024 2029, kaasoo ku qotoma barnaamijkii xukuumadda ee aad ansixiseen 11-kii bishii saddexaad 2024. Sidoo kale waxaa laydinla wadaagay hadda buug koobaya yoolasha hortabinta u leh xukuumaddan. Haddaba waxaan ku kalsoonahay in barnaamijkaasi inoo horseedi doono amni, horumar iyo baraare. Nuxurka barnaamijka jihaynta xukuumadda dowladda Puntland ayaa diiradda saaray qodobada hortabinta leh ee soo socda: kor u qaadidda hannaanka maamul wanaagga iyo ku dhaqanka sharciga, horumarinta kaabayaasha iyo koboca dhaqaalaha, horumarinta wax soo saarka gudaha, horumarinta arrimaha adeegga bulshada, siyaasadda ku aadan hannaanka dowlad dhiska dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo arrimaha gobolka. Si loo xoojiyo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, waxay xukuumaddu mudnaanta siinaysaa inay si faahfaahsan u soo bandhigi doonto bulshada qaybaheeda kala duwan, iyada oo guddi hoosaadyada wasaaradeed ee loo xilsaaray inay meel mariyaan barnaamijkan ay soo ururiyeen islamarkaasna waafajiyeen barnaamijka xukuumadda lagu dari doono talooyinka iyo weydiimaha dadweynaha. Waxaa asbuuca dambe noo qorshaysan inaan magaalada madaxda Garoowe ku qabanno shirweyne u dhexeeya dadweynaha iyo dowladda oo lagu soo bandhigi doono qorshaha xukuumadda. Waxaa sidoo kale noo qorshaysan in degmooyinka kale ee Puntland la gaarsiiyo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, shanta qodob ee ku xusan mudnaanta hortabinta leh ee aan horay idiinla wadaagnay ayaan u aragnaa inay Puntland u jihayn doonto dhinaca xasiloonida, horumarka iyo inaan gaarno Puntland isku filan, Soomaalina waxtar weyn u yeelata.
Qodobada aan horay ku xusay ayaa yeelan doona yoolal iyo halbeegyo loo qorsheeyey in Puntland lagu jiheeyo mustaqbalka dhow iyo kan fog. Kor u qaadidda hannaanka maamul wanaagga iyo ku dhaqanka sharciga. Waxaa si tifatiran loogu qorsheeyey qodobkan arrimaha hortabinta leh ee si toos ah iyo si dadbanba ula xidhiira sare u qaadidda hannaanka maamul wanaagga iyo ku dhaqanka sharciga. Waxaa diiradda lagu saaray sidii loo tayayn lahaa hannaanka maamul wanaagga, maamul daadejinta, horumarinta maxalliga ah, dhammaystirka geeddi-socodka dimuqraadiyadda iyo tayeynta adeegga amniga iyo sare u qaadidda xasiloonnida iyo kala dambaynta, sarraynta iyo ku dhaqanka sharciga. Waxaana xoogga saari doonnaa tayeynta adeegga amniga iyo sarraynta sharciga, kor u qaadidda adeegga cadaaladda iyo xaqiijinta ku dhaqanka sharciga, dhammaystirka hannaanka doorashooyinka xisbiyada badan, sare u qaadidda maamul wanaagga, hufnaanta, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka hay'adaha dowladda Puntland, maamul daadejinta, adeeg bixinta baahsan iyo horumarinta degmooyinka Puntland, tayeynta hay'adaha dowladda iyo dejinta shuruuc iyo siyaasado waxtar weyn u leh dowladnimada. Mudana guddoomiye, mudanayaal, horumarinta iyo kaabayaasha iyo kobaca dhaqaalaha. Si sare loogu qaado heerka dhaqaalaha ee Puntland, waxaa lagama maarmaan ah in la helo kaabayaal dhaqaale oo kor u qaadi kara adeegyada dekedaha, garoommada diyaaradaha, waddooyinka, kaabayaasha ganacsiga. Waxaa sidoo kale mudnaanta koowaad ee qorshaha kobcinta dhaqaalaha la siiyey sidii sare loogu qaadi lahaa suuragalnimada maalgashiga caalami ah, kuwaas oo muhiimad weyn siin doona fursadaha maalgashi ee dalkeenna ka jira sida macdanta, tamarta, xoolaha, beeraha, kalluumaysiga iyo kaabayaasha. Si loo diyaariyo tashiilaadka kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa xoogga saari doonnaa dhismaha iyo ballaarinta dayactirka daruuriga u ah kor u qaadidda adeegyada kaabayaasha dhaqaalaha sida dhismaha, ballaarinta iyo dayactirka dekedda Boosaaso iyo Garacad, ballaarinta iyo dayactirka garoomada diyaaradaha Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo, dayactirka garoomada diyaaradaha Baran, Qardho iyo Caluula, dhismaha iyo dayactirka waddooyinka laamiga ah ee isku xidha gobollada iyo degmooyinka deegaanada Puntland, dhammaystirka iyo howlgelinta kastamka Tuurdibi, raadinta iyo u qareemidda maalgashi caalami ah, kordhinta miisaaniyadda dowladda Puntland 10% sannad walba, iyada oo sidoo kale sare loo qaadi doono dakhliga gudaha, kordhinta barnaamijyada horumarineed iyo kuwa gargaarka caalamiga ah, iyada oo sare loo qaadi doono xiriirka iyo iskaashiga caalamiga ah. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, horumarinta hay'adaha wax soo saarka. Qorshayaasha kobcinta dhaqaalaha Puntland ayaa mudnaanta siinaya sidii loo horumarin lahaa hay'adaha wax soo saarka gudaha, isla markaana loo heli lahaa istaraatiijiyad lagu xaqiijinayo maalgashiyo caalami ah iyo helidda suuqyo loo iibgeeyo wax soo saarka Puntland. Waxaa sidoo kale mudnaan weyn la siin doonaa sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka macdanta qaybaha kala duwan, sahminta khayraadka shidaalka iyo tamarta. Waxaan soo saari doonnaa dejinta qorshayaasha iyo istaraatiijiyadaha iyo dib u eegidda wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, kor u qaadidda tayada heerka nafaqada iyo caafimaadka xoolaha Puntland, isla markaasna u raadinta suuqyo caalami ah loo iibgeeyo, tayeynta wax soo saarka dalagga beeraha iyada oo mudnaanta koowaad la siin doono dalagga cuntada si looga baxo cunto yarida, isla markaasna looga maarmo cuntada aan soo dhoofsanno. Si looga faa'iidaysto khayraadka badaha aynu leenahay, waxaa qorshe iyo siyaasad qeexan ka leenahay sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha horumarinta kalluumaysiga, casriyeynta, warshadaynta iyo iibgeynta khayraadka baddeenna. Waxaa qorshaysan siyaasado lagu wajahayo ka faa'iidaysiga khayraadka tamarta, macdanta iyo biyaha si sare loogu qaado dhaqaalaha Puntland. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, horumarinta arrimaha bulshada. Xukuumaddeedu waxay ka go'an sidii loo horumarin lahaa islamarkaana loo tayeyn lahaa adeeg bixinta arrimaha bulshada, iyada oo xoogga la saari doono tayeynta iyo dejinta adeegyada kala duwan Sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada, daryeelka bulshada, ka hortagga iyo maaraynta masiibooyinka, ilaalinta deegaanka, maaraynta iyo la tacaalidda isbeddelka cimilada. Waxaa xoogga saari doonaa sare u qaadidda tayada waxbarashada Puntland, iyadoo dhammaan shuruucda, siyaasadaha iyo istaraatiijiyada waxbarashada dib loo eegi doono, dib eegid lagu samayn doono, isla markaana la iswaafajin doono mudnaanaha tacliinta sare iyo baahiyaha aan qabno. Waxaa hoos loo dhigi doonaa tirada carruurta aan waxbarashada aasaasiga ah helin, iyada oo sare loo qaadi doono tirada iyo tayada dugsiyada waxbarashada aasaasiga ah. Waxaa inoo qorshaysan in tayada adeegga caafimaadka ee cisbitaallada sare loo qaado si loo yareeyo adeegga caafimaad inay bulshadeennu u doono dalka dibaddiisa. Waxaa sare loo qaadi doonaa heerka isla xisaabtanka iyo korjoogtaynta tayada daawada, tayada adeegga xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay, iyo heerka aqoonta iyo khibradda dakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaadka. Dejinta qorshayaasha jihaynta dhallinyarada, horumarinta xirfadaha gacanta, horumarinta ciyaaraha iyo kor u qaadidda shaqo abuurka dhallinyarada. Kor u qaadidda arrimaha daryeelka bulshada, agoomaha, danyarta, iyadoo loo samayn doono siyaasad noloshooda wax looga beddeli doono. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, siyaasadda ku aadan dowlad dhiska dowladda federaalka ah Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo arrimaha gobollada. Dowladda Puntland waxaa ka go'an isku haynta midnimada ummadda Soomaaliyeed, hirgelinta hannaanka dowlad dhiska ee nidaamka federaalka ah oo u saldhig u yahay dastuurka ay Soomaalidu ku heshiisay bishii Agoosto 2012, iyadoo aan waxba iska beddelin mowqifkii dowladda Puntland qaadatay markii la tuuray dastuurkii Soomaaliya ku heshiiska ku ahayd. Haddana Puntland waxay diyaar u tahay inay wada xaajood toos ah kala gasho dowladda federaalka ah arrimaha masiiriga ee hortabinta u leh dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxay dowladda Puntland diyaar u tahay inay arrimaha khilaafaadka siyaasiga ah iyo midka sharci looga gudbi karo mabaadii ku salaysan wada hadal ku qotoma wadar ogol, isla markaana la ixtiraamayo ku dhaqanka sharciga oo ugu horreeyo dastuurka ku-meelgaarka ah. Isla markaana waxaan siyaasadda ka leenahay sidii dowladda Puntland ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ula yeelan lahayd iskaashi horumarineed, mid amni, mid bulsho. Dowladda Puntland waxay juhdi badan ku bixisay, haddana ay diyaar u tahay sidii loo xaqiijin lahaa dowlad Soomaaliyeed oo xasilan, amni ah oo horumarsan. Puntland waxay ku talinaysaa in laga fogaado siyaasadaha guracan ee ku dhisan in talada dalka la maroorsado, isla markaana ay koox dano gaar ah dalka iyo dastuurka u afduubnaato. Dowladda Puntland iyadoo xeerinaysa mabaadi'da dowladnimada iyo ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka, waxay ku dhaqmi doontaa awoodaha uu siiyey dastuurka Puntland iyo dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya inta hoggaanka sare ee hay'adaha dowladda federaalka ku soo noqonayaan xayndaabka sharciga ee lagu heshiiyey. Gudoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa in aan idiin caddeeyo idinka iyo shacabka reer Puntland iyo guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed eena dhegaysanaya arrimaha masiiriga ah ee isku khilaafsan yihiin dowladda Puntland iyo dowladda federaalka. Waxaa ka mid ah hirgelinta nidaamka federaaliga ah ee lagu heshiiyey ay ka mid yihiin qodobada awood qaybsiga, nidaamka maaliyadeed ee federaalka, fiscal federalism, qaab dhismeedka amniga qaranka, wadaagga khayraadka iyo hannaanka cadaaladda. Waxaan golaha sharafta badan ee baarlamaanka u soo jeedinayaa inay ajandayaashooda ku darsadaan ka doodidda khilaafaadka u dhexeeya dowladda Puntland iyo dowladda federaalka oo ku qotoma arrimahaas aan soo sheegay. Golaha baarlamaanka ee Puntland ayaa wakiil ka ah bulshada Puntland. Dowladda Puntlandna iyo xukuumaddu waxay u igman tahay fulinta iyo sharciyada iyo xeerarka golayaasha dowladda ee golaha baarlamaanka Puntland u horeeyo ay oggolaadaan.
Waxaan halkaan u soo jeedinayaa golaha baarlamaanka inay si dhaba u falanqeeyaan marin habaabinta sharci iyo dastuur ee ka socota magaalada Muqdisho. Dadka Puntland waxaa wakiil u ah bulsho ahaan baarlamaanka. Waxaan guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka ka codsan lahaa inay ajandahooda ku daraan ka doodidda arrimaha masiiriga ah ee dalka guud ahaan iyo kuwa khuseeya Puntland, si mowqifka xukuumadda uu qaadanayso uu noqdo mid matalaad ka haysta shacabkeeda oo ay baarlamaankeeda ay u igmadeen. Arrintaas waan boorinayaa, waan rajaynayaa in lagu dari doono. Waxaan sidoo kale rabaa halka inaan baaq uga diro maamulka Somaliland iyo dadka walaalaha ah ee xuduudda ee ka dhaxayso daaqa iyo wada noolaanshaha ee gobollada SSC iyo Somaliland, in cuqaashooda iyo isimadooda iyo waxgaradkooda waxaan halka uga dirayaa baaq in la adkeeyo nabadda, in la adkeeyo wada noolaanshaha iyo in la ilaaliyo inaan cidna cid ku xadgudbin, si loo ilaaliyo wadajirka, ehelnimada iyo wada dhaqanka muddada dheer soo jiray, iyadoo qolo walba la ixtiraamayo maamulkeeda iyo degaankeeda inay iyadu maamulato. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Waa in laga gudbaa colaadaha sokeeye, waa in bulshadu ay wada hadashaa, waa inay bulshadu isu oggolaataa qolo walba waxa ay doorato oo danteeda ku jirto inay ku dhaqanto. Arrintaas ayaa u horseedi karta Soomaali xasiloon, is-oggol, wada nool. Waxaan rajaynayaa arrimaha siyaasiga ah ee u dhexeeya siyaasiyiinta inaysan noqonin mid galaafta nolosha bulshada, ee ku ekaadaan arrimaha siyaasadeed ay noqdaan kuwo aragti iyo afkaar ku salaysan, aysan noqon kuwo colaado huriya. Waxaan sidoo kaleeto dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka baaq uga dirayaa in loo dhibriyo lana ixtiraamo qaylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray, taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha, iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuuro faagto. Dhulka Soomaaliya 70% waa bannaan yahay, dadkiisu waa yar yahay. Meel kasta iyo goob kasta ayaa haddii loo baahdo laga fulin karaa arrimo ku saabsan baahiyaha dowladda. Waxaa sidoo kale ognahay xarumihii iyo xeryihii dowladda in la yidhi waa laga maarmay oo la iibinayo, haddana la leeyahay qabuuraa laga maarmi waayo, waa la faagayaa. Waa arrimo aan isqaban karin. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu bulshadaas dhibaataysan uu u dhibriyo, iyadoo lagu jiro maalin Carafo. Go'aannadaas ciddii cid kasta ha qaadato, sabab kasta ha lagu qaato. Waxaan halka baaq uga dirayaa in dib loo eego, dadkana loo naxariisto. Intaas waa iga farriin guud. Waxaan sidoo kaleeto u rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in ay nabadda ka shaqeeyaan, inay midnimada ka shaqeeyaan, in arrimaha khilaafka u dhaxeeya ay wadahadal ku dhammeeyaan, in colaadda la joojiyo, in Ilaahay loo soo noqdo, in nabadda laga wada shaqeeyo. Bini aadanka intuu nool yahay aragtidooda way iskhilaafsanaanaysaa. Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay khilaafkaasi ma aha inuu sababeeyo in dadka loo geysto dhibaato. Adduunyadoo dhan way iskhilaafsan tahay, nabad iyo baraaray ku wada nooshahay. Waxaan u rajaynayaa bulshada reer Puntland inay nabaddooda adkeeyaan, inay wadajirkooda adkeeyaan, in ay mar walba ka hormariyaan danta caamka ah danta gaarka ah. Waxaan u rajaynayaa deganaansho. Waxaan u rajaynayaa xukuumadda iyo golayaasha kale ee dowladda, ee saddexda gole ee dowladda, golaha baarlamaanka, golaha garsoorka. Waan ka xumahay inaan xusin markii horeeto guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurka ah. Waxaan rajaynayaa golayaasha dowladdu inay noqdaan golayaal wada shaqeeya, bulshada u wada adeega, isdhaafsada xiriir dhow. Waxaan uga mahad celinayaa golahan baarlamaanka iyo guddoonkiisaba in wada shaqaynta golaha xukuumaddu uu aad u sarreeyo. Barnaamijkii jihaynta ay xukuumaddan ay soo bandhigtay oo hadda hor yaalla golaha baarlamaanka, markii la bilaabayay la furayay, waxaa ka wada qayb qaatay saddexda gole ee dowladda, golaha garsoorka, golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan noqonno dad ummaddooda u adeega.
Iska kaashada waxa wanaagga ah, waxyaabaha ee bulshadeenna dheeriga ku ahna ee ka wada digtoonaada. Khudbaddaydan kuma salaysna waxyaabaha la qabanayo oo hadda aan soo bandhigayo iyo wixii la soo qabtay, maxaa yeelay iyadoo laba buug ah ayaan waxaan u qaybinnay golaha baarlamaanka oo ay khusayso. Waxaan rajaynayaa inay si tafaasiila u dheehdaan waxyaabihii qabsoomay oo wixii dhaliila ay ka soo saaraan. Waxaa kaloo hortiinna yaalla 5ta sano soo socota wasaarad walba waxa ay malaynayso inay qabato hortabinta u leh, iyadoo ka baaraan degtay iyadii howlwadeennadeeda. Waxaan rajaynayaa in barnaamijkaasi uu noqdo intiisa badan mid fula. Waxaan u soo bandhigno inuigu dhiibnay inaad xukuumadda kula xisaabtantaan, idinkaa mas'uuliyiintii dadweynaha u matalaya ah, iyaga ayaa soo qoray wasaarad walba hortabintan iyaday ka timid. Wixii duruufi u diidana in la arko, wixii gaabis ka yimaadana inaad kula xisaabtantaan idinkoo matalaya dadweynaha. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan golaha wakiilada hor yaalla 9 sharci, kuwaasoo isugu jira shuruuc horay u jirtay oo dib eegis lagu sameeyey iyo hindise sharciyeedyo cusub. Dhammaan xeerarkan aan soo sheegay waxa ay qayb ka ahaayeen qorshihii dowladda u degganaa inay meel mariso, kuwaasoo qayb ka ah tayaynta adeegyada dowladda. Waxaan rajaynayaa in dhammaantood aad ansixin doontaan inta lagu jiro kalfadhiga 54aad. Ugu dambayn, waxaan u rajaynayaa kalfadhigan inuu noqdo mid guulo badan looga gaaro arrimaha masiiriga ah ee idin hor yaalla, isla markaasna waxaan si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 54aad ee golaha wakiilada ee lixaad ee dowladda Puntland. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.